Diyaar haddaad tihiin waa la keenaya.
Microphone.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه. Guddoonka gobolka Banaadir iyo warbaahinta iyo madaxda warfaafinta dhammaantood waa salaamantihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto waa salaamaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxay xaq noogu leeyihiin inay ogaadaan waxa jira iyo xogta jirta, inay la socdaan ayay xaq noogu leeyihiin. Sidaa awgeed wax kasta oo soo kordha oo xog ah waa in lala wadaagaa oo la gaarsiiyaa. Waxaad og tihiin berri inay ballantu ahayd inay murashaxiintu ay dhaheen mudaaharaadaan qabanaynaa. Dowladdu ayadoo tixgelinaysa caafimaadka iyo in amnigu dhibaato badan ka imaan karto, markii horeba ra'yigeedu wuxuu ahaa inaan mudaaharaad loo baahnayn, xoogga iyo xoolaha aan mudaaharaad gelinaynani loo baahan yahay inaan gelinno oxygen, inaan kusoo gadanno oxygen, inaan ku gadanno, aan dadkeenna ku daawaysanno, inaan gacmaha isqabsanno, inaan khatarta caafimaad iyo midda amni ka hor tagno. Sidaasay ahayd. Laakiin ayadoo sidaasa, mar haddii walaalaheen ku adkaysteen in la qabto inay laga maarmaan u tahay, dowladdu waa ogolaatay. Waxaa ku xigtay goobtee lagu qabanaa. Goobtiina hal goobay sheegteen oo ah Daljirka Dahsoon. Waxaa dowladdu soo jeedisay war goobo kaloo ammaan ah oo lagu qaban karo oo ammaanku ka fiican yahay oo la sugi karo oo caafimaadaan ka fiican ayaa jiree aan ku qabanno. Daljirku waa goob ay ku furan tahay horta sagaal jid oo lix ka mida laami tahay, saddex ka mida jid caddayaal tahay, kuna yaaliin checkpointiyo muhiim ah. In ciidamo aan is aqoon shaqo isku lahayn iyo dad aan la aqoon la isugu keenaa waa adag tahay. Sidaasaa inala ahayd. Waa diideen, waa ku adkaysteen, waxay dhaheen waa inaan Daljirka ku qabsannaa. Dowladdu waa oggolaatay haddana inay ku qabsadaan, waa loo oggolaaday, ayadoo la tixgelinaayo in waddanka nabaddiisa laga shaqeeyo, in bulshada aan la qaybin, in laysku xiraado, ayadoo la tixgelinayo haddana waa loo oggolaaday. Qodobkii saddexaad oo farsamadaa loo gudbay, sidee loo qabanaa? Sidee loo qabanaa waxay keentay in loo saaro saraakiil labada dhinac ah oo farsamo yaqaano ah oo iska wareystaan sidee loo qaban karaa, dowladdu sidee ammaanka ku sugi kartaa, see loo ilaaliyaa caafimaadka. Taas markay timid waxay ku adkaysteen haddana inay yidhaahdeen goobta ammaankeeda waa inaan annagu la wareegno, goobta ammaankeeda annagaa la wareegayna, 300 oo isku weera annagaa la wareegayna, ammaankeeda annagaa sii qabsanayna, galabta Jimcaha annagaaba meesha la wareegayna. Taasina waa ku adkaatay dowladdu, sababtoo ah dowladdu ayadaa mas'uul ka ah hadhow wixii meesha ka dhacaan. Meel aysan ammaankeeda ayadu gacanta ku hayn na suuragal maaha in hadhow wax laga weydiiyo. Sidaas darteed farsamadaas waa laysku khilaafay. Wadahadalkii oo weli socda oon lagu heshiin, walaalaheen runtii maanta waxay ku dhawaaqeen inay iyagoo tixgelinaya duruufo jira ama caafimaad ama wax kasta inay mudaaharaadka joojiyeen. Saasay ku dhawaaqeen. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa inay garteen in dadka Soomaaliyeed maanta waxyaaba ka muhiimsan oo mudaaharaad ka muhiimsan oo arrimo caafimaada ama arrimo amniga inay jiraan. Hadday garteen, dowladdu aad iyo aad u soo dhowaynaysaa, waana ku bogaadinaynaa, waana wax aad wanaagsan. Qodobka kale, mudaaharaad kasta oo la qabanayo, dowladdu horey u sheegtay inaan waxba ka qabin, haddana waxba kama qabto in la qabto, laakiin mas'uuliyadda ammaanka goobta lagu qabanayo lama qaybsan karo. Ciidamo aan isgaranayn, meelay ka yimidna la kala garanayn, hadday doonaan qaarkood la soo dhex geli karo. Dowladdu meelaysan ammaankeeda ayadu ogeyn mudaaharaad ka dhacaya ma sheegi karto, waayo mudaaharaadku ma aha wax tirsan oo qof wato oo boorsa ku wato maaha. Bulsho laysugu yeerayo waayo, cid rabtaa soo raaci karta, cid kastaa soo dhex geli karta, ma kontaroolna. Hadhowna mas'uuliyaddu waxay ku soo wareegaysaa dowladda ee dadka mudaaharaadka qabanaya ma qaadayaan. Sidaas darteed waxaan ku celcelinaynaa Mudaaharaad aan amnigeeda annaan sugayn oo dadkii qabanaya ay leeyihiin annagaa ammaanka la wareegayna goobta iyo ammaankeeda, ma aqbali karno, waayo dadku jidadkay ku imaanayaan, meesha ay ka imaanayaan, meel kasta. Waxa waaye mas-uuliyad annagana saaran. Gobolka Banaadir oo aan marti u nahay oo guddoonkiisa qaar igala joogaan, culays badan oo la sheegi karin ay ku qabeen arrintan. Ha yeeshee ayadoo sidaasa, wasaaradda amnigu mar walbaba waxay wada hadal kala gelaysa guddoonka gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanayna si loo ilaaliyo wadajirka ummadda oo bulshada loo qaybin oo dadka mucaarad iyo muxaafad danahooda leesu geliya inta isgeli karta in arrintaas la fasaxo. Haddana mar kalean ku celinaynaa, waa ku bogaadinaynaa murashaxiinta hadalka ka soo yeeray inay bulshada u dhimriyaan caafimaadkooda ayagoo ka fikiraya. Waxaan haddana mar dib u ballanqaadaynaa, mudaaharaad haddii la qabanayo dowladdu waxba kama qabto, laakiin farsamada iyo goobta iyo ammaanka iyo qaabka iyo waxaasoo dhan tale lagu midaysan yahay u baahan tahay. Mas-uuliyaddana dowladdaa yeelanaysa ammaanka. Aad iyo aad umahadsan.
Saacad wasiir, midowga musharaxiinta waxay sheegeen inaad ballanka ka baxdeen, inaad waddooyinka xirteen, in heshiiskii la gaaray banaanbaxa dhammaantood idinkeeda ka suurageli weysay. Ma aysan sheegin tanasul iyo dulqaad kale inuu muujiyo. Marka soo adigu waddooyinka maad xirin, ballanka maada ka bixina, soo dowladda xaggeeda kama
Mar kale aan ku celiyo, mudaaharaadku inuu dhaco waa uga tanaasulnay, goobtuu ka dhacayo waa uga tanaasulnay, farsamaduu ku dhici lahay iyadoo noo socota oo weli aan dhammaan ayagaa go'aan gaaray inay ka tanaasuleen. Sidaas darteed ciidamada aad sheegayso, waxay ciidamada aad sheegaysane, mar haddii goobta mudaaharaad ka dhici doono berrito, inay maanta ammaanka sii sugaan oo goobtaas la sii sugo ammaankeeda, maadaama berri mudaaharaad la filayay, waa ku khasban yihiin, waajib saaran waa.
Laakiin maysan tanasulin sooma ayaga?
Aad u mahadsantaha walaalkay, aad u mahadsantahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay arrinta banaanbaxa. Waxa uuna bogaadiyey go'aankii ay midowda musharaxiinta ee ku sheegeen in iyagu ay tahay. Daawadayaal, Somali Cable ayaa daawanaysaan. Arrinta banaanbaxana haatan labada dhinacba waa ay joojiyeen, laakiin dowladdu waxay sheegtay in iyadu ay ogoshahay, balse ugu dambeyn ay tahay in dowladdu iyadu ay maamusho wixii amniga quseeya. Waxayna ku bogaadiyeen midowda musharaxiinta go'aankii ay qaateen oo ah in ay ku joojiyeen banaanbixii maanta la filayay in uu ka dhaco, waa berito inuu ka dhaco magaalada Muqdisho.